Shirkadaha ganacsiga ee Ruushka ayaa danaynaya inay maalgashadaan Itoobiya, iyagoo doonaya in gudaha waddankaasi ay ka soo saaraan bacrimiyeyaasha, tooyinka la warshadeeyo iyo sidoo kale qalabka lagaga shaqeeyo beeraha, sida ay sheegtay safaaradda Itoobiya ay ku leedahay magaalada Moscow. 29 shirkadood oo Ruusha ayaa waxay sheegeen inay tegi doonaan waddanka Itoobiya, iyagoo sahamin doona fursadaha maalgashi ee ka bannaan dalkaasi. Madaxa rugta ganacsiga ee magaalada Moscow, Vladimir Mikhailovich Platonov, ayaa waxa uu ammaanay xidhiidhka qotoda dheer ee u dhexeeya Itoobiya iyo Ruushka, isagoo sheegay in rugtiisu ay tababarto dad ka yimaada waddamada ay ganacsiga la leeyihiin ee Afrika si ay u kobciyaan saameynta ay ku leeyihiin qaaradda. Ruushku waxa uu hore Itoobiya ugu ballan qaaday inuu u dhisi doono warshad ay ka dhalisa tamarta nukliyeerka, iyadoo sidoo kale uu qalabaynayo tababarna uu siinayo ciidamada badda ee Itoobiya ay samaysatay, inkastoo waddankaasi aanu bad lahayn ilaa sanadkii 1993-kii markii Eritrea ay noqotay waddan madax bannaan. Hase ahaatee, labadii sannadood ee ugu dambeeyey Itoobiya waxay ka hadlaysay sidii ay u heli lahayd marin ay ka gasho badda.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.